Niyadda ha isku dhisina.
Adigoo Garxajisa miyaa mise adigoo Heegaa bal noo kala sheeg.
Odaygan waa lasoo dhangaraynaya. Anuu weliba Muuse Turwaayo kaadi ninkii deegaanka noo lahaaye waxaad samaynaysaa markaa inaad waxba niyadda yaan la isku dhisin.
Muuse Turwaal qabiil miyaa?
Maye waa warta daaroodo dee daarooda waa u samaysaan be daarooda waa mu samaysaana maxaa dhacay?
Wallaahi ma Ma Satur waa qabiil miyaa?
Wallahi weligay ma maqal.
Muuse miyo
Kiiba
Wallahi
mise ma Satur?
kasoo wada boodaysaan.
weligay ma maqal.
Inaad dhangadaad sitaa inaad dhangada waa sitaa saddex boqol oo
Sanaag baan intaa kusoo leekaaday.
Habar Yoonis miyaa?
warsangeliya.
Okay. Baa soo qoray.
Inaad arka adiga 300 oo warsangeliya soo dhangaraynaya. Marka soo dhangaleeyo kani horta odaygii koowaad weeye, eeg laysma gaadhin. 200 oo kalaa hadhay. 200 oo kale marka lasoo qaqabto ee dhangada laysu qoro markaasubaad hadli doontaan daaroodo. Waxba daaroodka yarna yaanu meesha iman aanu ka neefsan. Ee daaroodkii waaweynaayo dhangada u qoran inaad soo qabto.
Kuwiina kuwiina Boosaaso joogana, kuwiina Boosaaso joogana, saaxiib, ka hor yaa u maqan.
Inaad Boosaaso waaba tuulo, annagu Boosaaso maba aadno, waxna ugama baahnin. Wajaale iyo Berbere iyo eriyadii baad joogtaan, ma garat?
Warin adeer, hal kalmad ma ku dhahaa? Wallahi anaa kuu xaqiij, wallahi anaa kuu xaqiijinayay.
Yaa siida.
Waxaan ku yidhi soo jeeda leedahay haddii 24-ka saaci soo socda ka jawaabi waayaan. Waa adaa hadalkaaga dhaba.
Balukaada anaa jeedalkaas doonaya.
Inaad
Bal idinku qurux
Wallahi
sonnagii horeba
sanaagay muudhigal qurux sanaagay muudhigal.
hadalkaaga dhaba hadday ka jawaabi
horeba sonnagii 300 oo warsangeliyo yara jeedalaynay, iminkana 300 innaga sidaa ahaa weeye.
War waxaa faan baa la dhahaa hadday ka jawaabi waayaan run baad sheegi.
Haddana saddex boqol oo kale ku xiga. Inaad jawaabi ma jirto, odayga annaga iska soo daynaynaba marka dhangada loo yaro dhameeyo.
Okay,
Marka hadda saa ula socda inaad daaroodo odayga waxba lama yeelayo. 300 oo jeedalaa kusoo dhacaya, waan idiin soo daynaa sida caadiga ah, saa ula socda.
Waan gartay.
War bal UK isoo hordhig, bal isoo hordhig.
Ee warde ha cararina, kaale gudaxajiso xagee u cararta waa lagu jawaabi lahaa.
Fagatax dhaqankooda waa saa fagatax ninkaasi.
Carari carari. May Garxajis maba ahaba dadka saa u hadla waan garanaya anugu moogta waa qoladii kale.
Kabii baa ka
Aniga waxaan ka yaabanahay hadal bay dhagta intay ka siiyaan bay cararaan. Horta maxay la cararaan dadka? Ninaan hadlan war.
Saasay u cararaan. Xabaddu markay dhacdana saasay u cararaan. Hadalka ma xamilaan, weedha ma xamilaan, waranka ma xamilaan. Laakiin horta nimankan mogta Isaaqa idinkaa waalay, idinku Isaaqa ma taqaanaan. Anigu Isaaqa waa aqaanaa. Isaaq wuxuu jecel yahay heesii khadradda inuu dhegaysto, qaadkii dhaadheeraa cuno, barkimooyin iskor saarsado, dhibaato dhan ma jecla. Dagaal iyo shiddo iyo xabad iyo qaxar iyo wuxuu jecel yahay jimcaha iyo iidda inuu tukado, go' shaale xidho, shaahiisa iska cabo, halkaa iska tago, heesaha khadraddan iska dhegaysto, iska murqaamo.
Waa mas
Rabshada dhanba daaroodkaa geliya, dagaalka iyo qaxarka iyo shidada iyo nimankan waa iska qayilaan. Waagu xitaa wallaahi qaar baa u haysta in dowladda Siyaad Barre nool yahay.
UK waxaan ku weydiiyey turwaaga horta ma qabiil jiraa mise waa wax dee la iska yiraahdo?
Ii kaadi maya saaca hadday habeenkii 12-ka dhaafto bahal buu isu beddelaa. Quruxdii Sanaagay, ninkan odayga ah ee la xidhaa tiri habadwaag baan nahay. Magaciisa ma arkin, naanaystiisa arkay. Waa run miyaa? Waa warlabe?
Haa, waa warlabe.
Haa, oday war oday abti oday odaygii soo galaya Dhulbaanta wuxuu yidhi aniga abtigay weeye, abtigay weeye buuba dhahayba.
Heertuulaa la dhahaa, waa nin caana. Heertuulaa la dhahaa. Ninkan qurbuhu ka yimi, waa nin ganacsada weliba.
Abtigiisaa ii yimid oday Dhulbaanto
Oo Hargeysa
Qurbuhu kasoo guuray, qurbuhu kasoo guuray.
abtigiisaa ii yimid. Oo bise anaa abtigay miyuu yidhi mise isaga abtigay? Oday wiil nin abtigiisaa ii yimid oo Geele la yidhaahdo.
Ha ma warkiisa waa helaynaa, waa helaynaa.
Niicaana waa faamiligeyga.
Wal adaa adiga laftaadaa war labaa miyaa?
Haa, qurux qurux Sanaag waa family.
May, ma ihi, laakiin waa faamiligeyga odaga hurdaagay habartii baa dhashay.
Adiga habaryartaabaa dhashay naanaaniin war gar.
Haa wallahi xaafadii baa mar dhaweyd la hadlayo, waa weydiina.
Haya.
Niyo horta Warsangeliga Dhulbaanta nimankan ninka ganacsi si loo dhaqo.
Sug awowe Ciisow, qurux Sanaaga in adeer ma ninkan isagoo gurigiisa joogaa la afduubtay mise meheradii meeshii ganacsiga ku haystaa loogu yimid?
Ha.
May, hotel buu degan yahay dee meesha wuxuu ku yahay yacni dee guri uguma yaalaan, yacni ganacsi buu ka furtay.
Hay, meeshii hotelkiisa lagu afduubtay.
Ma anu aan anaa kaa daba geynaya UK. Qaadhaan baa la ururinayaa ku dhac qaadhaan.
Ani waxaan maqlay lacag baa lagu soo qoray, wuu ka yar dhagaaday.
Ha, lacag waxa weeye ka dee fiiri eg ah, annaga soo qolo walba wax laguma xanto.
Ah.
Siyaad Barre waktigii uu dalka xukumayey baa la yidhi ciidana la qorayaa gobollada Soomaaliya oo dhan, ciidama ha laga soo raafo qafaal.
Waan gar.
Xaafadayda nimankii lasoo qafaalay madaxaa dadka loo xiirayaa, waxaa loo dhiibayaa badiil ama bahashan la yidhaahdo majarafad. Qofka waxaa la barayaa inuu dhufays qoto. Horta kow buu ka bilaabmayaa trainingka, ma garata?
Haye.
Xaafadaydii waxay soo istaagay markii la yidhi badiilka qaato oo dhufays qota, meeqaad bixinaysaan bay yidhahdeen. Horta lastoo cash, annagu bilaash kuma shaqeynaya.
Dhufayskaad ku badbaadi lahayd oo qodaa la yiri miyaa? Dagaalkii baa lagu jiray Ethiopia.
Dhufayskii baa waa trainingkii, moogtahay?
Haye.
Iyana waxay taagan yihiin imisaa laga hadlayaa. Horta shaqaa la qabanaya, anigu bilaash kuma shaqeynaya.
Waan gar.
Marka Lacagta xaafadaha iyagu ma jecla inay bixiyaan. Hase ahaatee tani waa baad badee, tani waaba baad.
Wallaahi Muuse Bixi haddaad lacagta bixi, aniga gabadh baa ii sheegtay, waxay ku tiri ganacsiga gadhan waa iska soo xiray sheer haddaadan ogolaan waa lagu karbaashaya.
Muuse maaha. Muuse maaha. Muuse maaha, Muuse maaha, Muuse maaha, Muuse maaha. Tiimkan meesha haysta ee magaca Muuse wax ku qaadanaya ee lacag ee systemkiina wada haysta, horta inaad fahantaan baad u baahan tihiin.
Waa qolo gaar.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo xoghayaha baarlamaanka oo labadaba miisaaniyadda golaha baarlamaanka maamulaan, labadaba waa Habar Jeclo. Gudoomiyaha guurtida iyo xoghayaha guurtida labadaba waa Habar Jeclo. Sirdoonka waa Habar Jeclo, commissionka waa Habar Jeclo, arrimaha gudaha waa Habar Jeclo. Labada xisbi, Kulmiye iyo Wadani, guddoomiyayaashooda waa Habar Jeclo. Kan soo socda Maxamuud Xaashi ee lagu bedelaya UCUD waa Habar Jeclo.
Waa Habar Jeclo.
Eg meeshan dawaca faganaysa wala reer onaga hima guuro hees laydhaa bay qaadaysaa oo midhaha iyo laxanka ba leedahay, ma garata?
Marka reerkan kale durbaan bay garaacayaan miya?
May, reerkan kale goormaa kugu dambeysay qof beesha Muuse ah oo siyaasi oo idaacad ka hadla?
Maba jiraba, ma maqlo.
Ninku ma nin meesha ku cusub baa, Xaaji, oo mise weligiisu ganacsada ka ahaa horta?
Maya, ninkan warshad kalluun buu leeyahay.
Xaajigu loogi time buu ka shaqaysan jiraa laygu yiri.
Warshad kalluun buu leeyahay, laakiin dee way degan yihiin warshadda ila taango ee cabitaanka baa ina hebel Bilaale, muxuu ahaa naanaystiisa
Ina Faarax Bile, ina Faarax Bile.
Ina Faarax Bile.
Ina Faarax Bilaale, ha. Tan ilma Cabdimiskiin, warshadda saabuunta ee Qorax bay leeyihiin.
War waxani waa gun.
Cabdimiskiin baa leedahay.
Dadka xitaa ma yaqaanin, dadka egastarada bay afduubtaan.
Waladkay wax ku leeyihiin xataa.
Abwaadka dee ina Xarbi baa Berbere wakiil uga ahayd, ninka kontraaga haystaaba waa Warsgeli weeye. Marka eeg, waa kiiska wuu iska dhamaanaya, waa sarif bay doonayeen. Iminkana dee cid luuqla lama geli karo.
Ana wax ka baqay odaga markay soo yar gargaraacaan inay xoogaa uu siiyey soo daaya.
May, waa dee waa eeg fiiri fiiri.
Waxay ku fiican tahay in jawaab laga bixiyo sidii gaarigii markii dagaalku socday waad ogeed gaarigii qabsadeen, waa tii gaari kale loo qabsaday isla markii waadigu ogaa inay gaariga cusub dhiibeen.
Ay keeneen, ha.
Maya.
Ay keeneen.
Maya. Maya, fiiri fiiri.
Marka waxay rabtaa jawaab in laga bixiyo.
Warshadani Berberay ku taallaa, waa degaan Habar Awal. Habar Awal warshadda xitaa hadday qaato waxbaa laga helayaa. Qoladan darayga uma baahnin waxbaan qafaalin. Maxaa qof bilaa taayiraawo, bilaa nigisoo, bilaa dacsa, maxaa laga tarxiilaya? Maxaa laga qafaalaya? Maxaa laga helaya?
Haba wallaahi billah.
Haddii 500 la qafa, warshadan waa 5 milyan, waa 5 milyan.
Waa lacag badan.
Annagu waxaanu kala xisaabtamaynaa wixii dhaca.
Asalaamu calaykum.
Warshadu ber Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Warshadu Berberay ku taallaa. Berbera.
Wareer, anigu ninkan waxaa aaminsanahay niyo inay xabsi 10 sana u xidhaniyo, sababtoo ah in adeer magaaluu leeyahay, Laasqori buu leeyahay, warshad buu leeyahay.
Yah.
Sababta Isaaq u geeyay inuu u maalgashto khalad weyn buu sameeyey.
Taana mid baa ku taalla walaal.
Hadduu hadduu wax maalgashanayo inuu Laasqori maalgashado Soomaaliya.
May taana mid baa ku taalla. Iska community
Maya, hadduu Isaaq la maalgashanay inuu fifty fifty iyaga la gashtay ahayd, 50 iyo 50.
Dee way warshadii la
Maya, ninkan warshad buu leeyahay, warshadiisa inuu maalgashto weeye, laakiinse inuu Hargeysa tago, Berbera tago oo muxuu ahaa tii Laasqori oo dhisan inuu tago Berbera, dee si fiican buu galay.
May, warkiisa waan helaynaa.
Anigu ninkan waxaa jeclaan lahaa inay xabsi 10 sano xitaa ku xidhaan.
May taana taa taa
Warkada kada saa orane. Waa run, Laasqoriyo
Maya ma
Maya, horta
looga dhaweyd iyo Boosaaso.
ma Sama sama.
Inuu sheer yahay waaba qasab, ganacsado sooma dhaqmaan sheer inuu yahay umalayn anigu.
Walaade horta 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 dee sideedaba aan mid idinka dabageeyo. Qofka hadduu ganacsade yahay, meel kastuu joogo, Soomaaliya dowlad kama jirto, waa la baadaa.
Ninkan waxaan jeclahay in xabsi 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 daa'im 10 sano in lagu xukumo, sababtoo ah inaan xeeb bad buu leeyahay, maxaa Berbere iyo Isaaq iyo maxaa waxaa geynayo?
Dee kelmaddan iminka waa tiri, haddana waad ku celisay, waa tiri, ma dembigaagaa la dhaafaya yani hadda ku celceliso?
Maya, dee anigu ninkan in loo
Wuu
Statementka waa
doodo
caraysan yahay. Ciil baa ka
Ciil baa haya, ciil baa haya.
bilaash buu la dee bilaash buu la cadhaysan yahay.
ninkan in loo doodo in loo doodo
War haddii
Warsagarigo dhacaa waxay lahayd.
la dhaho ninkan hala sii
fiiri fiiri.
Ka doonay.
daayo ha sidatan. War ninkan anagu waxaan rabnaa in xabsi 10 sano loo taxaawinayo.
War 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 la
Warsagarigo caawa wax xanaaqsan yahay.
eeg May, uu iska leeyahay, uu iska leeyahay. Walaadha, warshadda Laasqoray ku taala lafteeda waa la baadaadee dad kale. Haddii eeg Soomaaliya dowladi kama jirto, qofka marka lacagtan uu samaynayo ee localka ah, cashuurtii laga qaadi lahaa ee dalka lagu dhisi lahaa dee ma jirto. Marka maalin walba mashruuc baa lala imanaya, qolaa cadhoonaysa ama qolo cusub baa imanaysa. Soomaaliya meel walbaa la isbaadaa, waayo dowlad baan jirin dee. Marka qofkii waxaa ku qasbanaanaya meel kastuu joogo, hoteelka ugu weyn Garoowe dee lacag buu bixiyaa dee. Haddii kale kastamarka u imanaya baa markuu hoteelka ka baxa la odhanaya sakhraan baa jiidhay, intay soo diraan mid.
Ninka xidhan baa u doodaysa adigu.
Dee maxaa loogu doodi waayay?
Warheer weydi salaamay.
Ninku qadartu way ku dhacday, waa kaa qaadnay.
War Xaaji Biraahu, adigu yaa tahay?
L O U Paris.
Adigu yaa tahay? Isaaq baa tahay miya?
Ah.
Qoftii u kala gooshtay.
Inaad reer soo dhow.
Ma ihi.
Waan
Ma ihi, ninkaa laftiisaan isku haybnahay, laakiin waxaynu u baahannahay
War Ibra xaajigu waa reerkee Isaaq.
Wareer xaaji, ninkan ma isku reer baatiin?
Inaad haa.
Ninkaa xidhan.
Haa.
Waxaa laygu yiri ninku sida igu maqaalaa wuxuu maal gashtay warshadii Berbera.
Warshadee?
Warshadii kalluunka Berbera dhowaan la sameeyey.
Dee warshadaha waa la iminka, dee technologygu saad dee informationada idinku yarba. War waxaan waa la soo gataa, waa lacag unbay joogtaa.
Waan ogahay de waa la soo gataaye macnihii dee investment buu ku
Dee waa ha wuu soo gatay
Wuu ribalgareeyey,
sameeyey.
wuuna rakibay.
Kharashaad buu geliyey.
In adeer dee kharash buu geliyey, investment buu ku sameeyey.
5 million 5 million 5 million buu geliyey. 5 million buu geliyey.
Half million buu geliyey. Half millionkiisa muu iska jafjafto meelaha bariga maxaa?
Five Dee Soomaalidu ma og tahay, lagama yaabo qofka hadalkan aad leedahay inuu dhegaystaba. Walaalkay, okay, way ku taallaa bari, 10 warshadood baa ku yaalla. 10-kaa warshadood sistamyadan isbedelaa, dee sidan unbay u baadaan.